Maxaan rabaa in aan soo daadego Daahir Calasow. Horta waxbaa weligaaba tuuga ahaan jirta badan, ma garad? Wallahi weligaaba tuuga ahaan jirtay. Fiiri, intee lacag ugu siisay? Waa ku camiray. Waxaan ku dhahay, haa, baashi soo dir lacag waxa aa ii soo dirtay, bal itus rasiidka, isu tus.
Caanka Soomaaliyeed ee caanka ee lagu magacaabay Iidle Yare ayaa arrin argagaxeeda iyo naxdinteeda iyo murugadeeda wadataa bulshada la wadaagay. Iidle Yare ayaa Facebookiisa ku soo qoray: "Ubadkaygiyow, Ilaahay ayaan idinkaga tegay."
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, ugu horeynba waxaan idin rajeynaya caafimaad qabtiin maalintiin ku jirtiin. Ramadaan mubaarak ayaan leeyahay. Ugu horeyn, si update-ka u socotay maalinta afar muuqaal ah, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like garay. Channelka waa channel keliya maalinta afar muuqaal soo dhigo, wax kastoo dhacaysa ula socotiidna soo dhawaada. Okay, sidaad muuqaal sare kusoo aragteenba, muuqaalada kasoo baxaya Iidle Yare, qofkii damiir le daawado ilinta ma ceshan karo. Walaalkan Iidle Yare ayaa waxa uu ka sheeganayaa Daahir Calasow, isagoo xataa geeri maciin biday. Waxaa ujeeda muuqaal uu leeyahay adduunka hadda ku suganahay xitaa geeri waa maciin bidi lahaa. Iidle saa ogtihiin wuu dhibaataysan yahay, oo dhibaatada waxaa usii dheer cudurka sokorta oo uu qabo. Qof noocaasi ah qof lala dagaali kara maaha. Daahir Calasow marka way isdagaashan yihiin. Daahir Calasow muuqaal soo duubay isagoo leh lacag baa ku siiyey, lacagtii uu lahabaa ku siiyey ayuu Iidle ka xanaaqsan, isagoo leh weligiis wax lacag ima siinin, wuuna igu qaraabo jiro leeyahay.
Ninkii wuxuuba yidhiba ibnahaagaa la fuulaa ya may waa idhacaaba fiicneydba.
Daahir Calasow marka maadaama aday caafimaad qabtid, Iidlene uu xanuunkaas uu ku jiro, walaali waxaa ku dhihi lahaa iska dhaaf ninkan miskiinka ah oo dhowaan ognahay in Turkiga loo qaado caafimaad. Ani ahaan marka ra'yigeyga iska dhaafaa ku dhihi lahaa. Muuqaalada Iidle Yare kasoo baxayo waa ilmeynaysaa. Xitaa teatarka YouTube wuxuu kusoo qoray Iidle Yare jawaabtii Daahir Calasow ooyina soo raaciyey. Ninkan maalmaha xaaladiisa ma fadhido tan iyo marka cudurka sokorta ku dhacay oo Turkiga loo qaaday, ninkan isku darsoomay. Bal muuqaalka Iidle Yare oo ka sheeganaya Daahir Calasow oo xitaa Alla ugu dacwooday waa kanay la daawado.
Maxaan rabaa in aan soo daadego Daahir Calasow. Horta waxbaa weligaaba tuuga ahaan jirta badan, ma garad? Wallahi weligaaba tuuga ahaan jirtay. Fiiri, intee lacag ugu siisay? Waa ku camiray. Waxaan ku dhahay, haa, baashi soo dir lacag waxa aa ii soo dirtay, bal itus rasiidka, isu tus, meel iga tusanay. Okay, aniga waa igu qaraabatay, laba game maa ciyaartay afatamina anigoo Turki jooga aad dhahay arko baash oo Ayuba kula jooga leedahay baash Ayub Karlo oo aad leedahay nin caaw iida u shaqeynayna. Waa habeenkii labaad, laba habeen igu qaraabatay. Yaa shaxaad, yaa shaxaata marka weligaa ma aan shaxaad kuweydiinin qofna ma shaxaad baadar waa shaqaystaa. Hadday baash aan gacan taagan lahaa maba shaqaysteenbo. Ilaahay ima bado inta soo baa weliga kulahaa lacag sii. Okay, meeqan kuwa camiray aan ku dhahay waar macan ha lacag ay soo gaarta lacagta taas waxaan kaa rabaa meesha ay igu siisay ee rasiidka ay igu siisay. Hadda waa joogtaa, Xamar joogtaa, Dahabshiil ii sameeyda warqadda afartan maya. Maxaa kaloo soo haray? Horta waxa waaye ilmahaaga maba kala garanaysa adi, carruurtaada aaba kala garanayn, kuwa inta kuu joogaa waqti aada siin afartamina. Maxaad walaa anigoo naraga ilmuhu ayaa waqti baahi, aniga ma baahi badnin sax, waxna kuma weydiisanin. Xaaraamiya tahay waxaa sababtoo ah waxaan wax ku weydiinin waxay tahay waa isku filanahay ya sikan ilkaha saddexdan iskaaf gowsaha yaa kaga dadgay Nairobi lagaga dagay sooma intee ya isha meeshii lagu galay ilmihii ku galo taqaana sheeg Geelaxif masalan. Okay, waagaad diyaarad daala ku dhameyd waaye. Maxaa soo oo dhis baash waxay leedahay maxayd kan oo jawhari gal maxaa la horta liqo liqo. Marka Daahirow, aniga waa kiyo carruur aan kursadaa, xaniyaha ani aan leeyahay adiga ma lihid. Afatamina aniga qofna wax ma weydiisto. Haddii aan wax weydiisan, aan wax weydiistane qofkaas wax weydiisane badar. Hadda soon lagu jiraa, anaa qof ma wacdo. Alxamdulilah, caqligeyga waa qabaa. Waxa waaye bishii hore oo soo dhaaf, hadda soo dhaaf, aan aada u shaqaystay, waxeega meelaa dhigtay. Aniga jaadna ma cuno, sigaarna ma cabo, laakiin hal maada kuu sheegaa, ilmaha dhan xagee halagartooda bixi walaashii saaro oo hal soo kordhina. Waxa waaye iidan operation ka bixina.
Daahir, horta waxaa waaye dhila koriyo magaca lagu bixiyo waxaa iska masiid waaye. Waxaa lagu dhahaa dhila koriyo sababtoo ah masaakiin dib wadada marayso wax ma siisid ya, laakiin nin weyn horjoogeedaan ka helayo aad meel taada badarow. Ani midaan ku sheegaa, aniga mawaalni caafimaadka taam waaye, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaad xaniya aan leeyahay adi aada lahayn. Labaan leedahay, aan labaan ku dheerahay, labo laba sheegay. Waxaa tiri Iidlo waa hooyo, hooyo waaye. Alxamdulilah, maantana hooyo ugu tilmaamtid, hooyo yaa heli karo maba. Aniga maanta hooyo ma haystaba, laakin waxaan ku sheegay Dairo, aniga yani waxa waaye lacagaan ku siiyo, hebelaan ku siiyo, waxaa soconaysa baa badar. Weligaana $100 ya $100 xitaa imaada siin. Second, waxaa dadweynaha u biyaansaa lacagta meeshaa ka dirtay iyo meeshaa u dirtay weydii. Wallaahi bilaahi tallaahi, awlaadeeda Ilaahay dab kiciya inuu daa aan shin waxba aan ka qaadan oo Ilahay ogyahay waxba aan ka qaadan oon isiila waa isku camiray magarta aanu camiray. Nin maaji baash dheer $1000 qaado, kun kalena baashi walo qaado tee adiga mawaastidi daa Calisow. Ana haddii aan hadda maanta waa ka caata ku dhaho Daahir, waxyaaba badan kaa qarin aniga oon kaa ceshona ma mogtahay aniga baash YouTube, Facebook, Uma Shariif inaa mogta horta videosha lahala oo kii kara badar, wallahi. Laakiin ilaahda ka xishoonay dee, ummadada kama xishoonaysid, Ilahna kama xishoonaysid. Laakiin aniga alxamdulilah iimaan leh, allah iimaan malid. Waxa waaye taas meel dhog waa kuusoo diri karaa, laakiinse waxaan ku adigoo keliya ku tusaa, keliya adoo eh aan ku tusaa. Walaashii Allah u naxariisto way dhimatay, sidaa u gashana waa ogaay. Markaasaa waxaa leeyahay meelaha ka babaqleynaysa baadar. Aniga waxa waaye igu tuugso, waa igu tuugsta aniga, wallahi waa igu tuugsa. Sababto waxay tahay waxay igu tuugstay inaan an lacag ii aruuraysta ilmahaygaa biila. War ilmaha waa arkane, mafahmino ilmaha adeecda inuu arkay magarta brother. Aniga meel wada gala baaro hooyo ay tahay, ha hooyo waa aniga ilmahaygaa haystaa, alxamdulilah. Adoo kalimihii oo iskabaash ah ilmihiis oo yani niyadiisa kusoo dhicin, ma garatay, oo hooyada dhashay oo aadan yani aadan garab siinin. Habeen iyo maalin naagaa la xitame, Ilahi baan ku firi habeen iyo maalin. Daahirow, waagii hore oo ficil, hadda habeen iyo maalin dhowcyadana ku dhiganta, gabdhayaha ku dhigan tahay oo leeda baash heblaaya saas waaye, heblaaya walaalkii macan ani iidla ah. Midda kale labada kushee masaxda kushee tiri aniga waxaan bixinaa lacagta iyo Nairobi lagu garaacay, not me, ma garata. Waxaa tiri aniga eblo iyo eblaay eblo soo baash aan groupkaas kusoo diraa ya asagoo oo ka taalo video laga soo duubo ani.
Okay guys, maadaama lagu jiro bil Ramadaan, Idleera loo duceeyo inuu Ilaahay dhibkoo ka saaro. Daar Cali Sowne, Ilaahay dartiis ninkan iskaga dhaaf. Ninkan dhib iyo muran ma galo, waa nin xanuunsan, waa nin dhibaataysan, iska dhaaf. Intaa ka badan Iidle muran ma xamili karo. Waa nin haddii laba mar lagu qayliyo cudurkaasi ku kacayo oo dhiig kar u qaba oo sokor u qaba ya. Marka insha Allah Iidle waxaa u rajeynayaa in Ilaahay samata bixi doono, dhibka haystan Ilaahay ka saari doono insha Allah. Waxaan bal muuqaalka xiga waxaa ka leedahay muuqaalka Instagram comment looda.
Caanka Soomaaliyeed ee caanka ee lagu magacaabay Iidle Yare ayaa arrin argagaxeeda iyo naxdinteeda iyo murugadeeda wadataa bulshada la wadaagay. Iidle Yare ayaa Facebookiisa kusoo qoray: "Ubadkaygiyow, Ilaahay ayaan idinkaga tegay." Iidle Yare oo sadood ogsoontihiin belada la dhacaya xanuunka halista badan ee lagu magacaabo macaanka ayaa sheegay inuu shalay gows xanuunay, kadibna uu hosbitaalka tegey. Markuu hosbitaalka tegeyna loo sheegay inuu macaankiisu kacsan yahay. Kadib Iidle Yare ayaa sheegay wax yar kadib inuu suuxay ama uu dawakhay. Markii uu soo kaco dawakhaadda ka soo kacay saacada kadibna uu u maleeyey inuuba dhintay oo aakhare uu joogo. Walaalkeen Iidle Yare ayaa la sheegayay baryihii ugu dambaysayba xanuunkiisu inuu ka soo darayey, saacadihii hadda ugu dambaysayna xaaladiisu ay gidhiish gidhiish tahay. Waxaan idinku codsanayaa dhammaantiin, haddaynu Soomaalinahay, qofka marka aynu weyno ama weyna dhibayno hadalqaadkiisa badinaa. Hadduu walaalkiin nooga baahan yahay inaan xusuusanno iyo inaan hadal qaadnaba, ha loo soo duceeyo. Meel walba oo aad gaadhsiin karaysaanna fiidiyogan gaadhsiiya si ummaddaa Soomaaliyeed walaalkiin ay ugu soo duceeyaan. Aad iyo aad baan idin salaam.